Janaase ma lagu tukan karaa qofka isticmaala qaadka?
Ruuxa qaadka isticmaala iyo daroogada hadduu dhinto janaase ma lagu tukanaya wey su-aashu. Jawaabtu waxa weeye, ruuxu hadduu daroogo isticmaalo ha ahaatee uu tukado, waa muslim, xuquuqdii muslimiintuna leeyahay. Hadduu dhinto waa lagu tukan, qubuuraha muslimiinta lagu aasi, axkaamtii muslimiinta la siinaya. Hadduu daroogaysta yahay laakiin uusan tukanin, muslimka lagu xisaabi maayo. Faasilka kala saaraya waa salaada. Amaa daroogada, ruuxu isagoo muslim ah haddana waa ku ibtilaysnaan karaa. Saxaabi baa jiray nabiga saxaabadiisa ka mid oo ximaar la dhihi jiray, ximaar la dhihi jiray, khamraduu cabbi jiray. Waa la keenay isagoo khamro cabsan, waa la jeedlay. Waa waqtigii nabiga sal ly slam. Haddana isagoo khamro cabsan baa la keenay, waa la jeedlay. Haddana waa la keenay isagoo khamro cabsan baa lasoo qabtay, waa la jeedlay. Nin saxaabadii ka mid ah marka lacnaday, lacnad ha ku dhacdee, fara badanaa inta lasoo qabanayo see wax ka yimi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal ly sl, ha lacnadin, lacnadda ka daa buu yidhi, innahu yuxibu allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Cajiib, nin khamre intaasoo goor lagu soo qabtay baa ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Ya ha soo ma ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay, waa ruux muslim ah, laakiin waxoogaa naf iyo shaydaan baa ka tambadiyey, soo ma? Macnaheeda ayaan loo qaadanin daroogada waa lagu gaaloobaa. Dad baa laga yaaba inay fahamka qaataan, daroogada waa lagu gaaloobayo, ninkii daroogaystaha waa gaal, hadduu dhintana lagu tukan maayo. Saas maaha. Waa muslim caasi ah oo dembiile ah, hadduu dembigaa ku dhintana khatar ku jira, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonidiisa hoos yaalla. Hadduu doonana Ilaahay wuu cafinoo jannadu iska gey, hadduu doonana Ilahay intuu naarta soo mariyo yuu iimaankii ku jiray jannada ku gey, janno naagna ku waari maayo. Marka cusaadda muslimiinta oo dhan baa sidaas. Wabillahi tawfiiq.